Ibraahim Axmed Jooni oo ka tirsan xisbiga Wiper ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay jagada xildhibaannimo ee degmada Kamukunji.
Si fiican maad haysaa? Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Anigu oo Ibraahim Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Jooni, waxaan rabaa inaan halkan maanta ku shaaciyo inaan ahay musharax u taagan MP kursiga degmada Kamukunji. Waxaan ahay, sidaad ogtihiin, qofkii ugu horeeya oo soo dhiciya kursigan degmada Kamukunji. Waxaan ku sharxanahay xisbi oo Wiper la yiraahdo. Haddana iguma horeyso inaan kursigan su sharxo. Waxaa nagu horeyse sanadkan 2007 ayaan su sharaxnay kursigan. Waxaanan ahayn saddex qof, anigu iyo nin oo madow oo Simon Bogo la yiraahdo iyo Yuusuf Xasan oo hadda kursiga ku fadhiya. Kursigaas marka waa la dhaca, ana ka daba tega maxkamadda 3 sano iyo Xasan kursiga ka daba tega, waan soo dhiciya. 2011kii waxaa dhacda wax la yiraahdo by election ee waddanka ka dhacda Kamukunjin, xaafadda Kamukunji. Kursigii waxaa qaatay ninkii la yiraahdo Yuusuf Xasan. 2013 ismaan sharxin, ninkii walaalkay Yuusuf Xasan oo dhaawac ahaa oo isbitaal jiifa, taas daraarteedaan isu sharxin. Laakiin hadda 2017 waan sharxanahay kursigana, waan rabaa inaan hadda aan dhinaca NASA inaan kusoo celiyo. Waad ogtihiin xaafadan Kamukunji inay dhib badan ay leedahay. Ilaama hadda waxaad u malaynaysaa caruur Soomaali oo ugu yaraan 67 in guryaasha lagala soo baxa oo meesha la geeyo, lama hadda la oqoon inay nool yihiin, ina la dilay, waxaas lama yaqaan. Haddana waxaad aragtaa nimanka booliiska inay aad, waxaad u malaynaysaa inay ay Soomaalida aada ugu dhibeeyaan. Askara meeshan la keenay, meel kasta waxay baad unay dadka ka qaadayaan. Arrimahaasaan rabnay inaan la dagaalano, aan wixii ka baabi'ino meeshan, inaan xor noqono. Soomaali waxaad u malaynaysaa inay xuquuqdooda aysan xuquuqda Kenyaanka kale leeyihiin inaysan ahayn. Marka taasaan rabnaa. Arrimo badanna waa jirta oo laga hadla oo la leeyahay wadda iyo waxaasaa la dhisay. Wadadan waxay goor hore waxay ku jirta program oo la yiraahdo Vision 2030. Nin xildhibaan iyo waxaasa keliya oo anaa dhisa maba jirto. Waana program ay dad badan kasoo shaqeeyeen. Insha Allah waxaa jirta arrimo badan oo mathalan ku saabsan xagga nadaafadda iyo security, wiilasha dhalinyarada oo iskuulyaasha dhameeya oo tacliinta la socon karaynin. Taasaan rabnay inaan hadda kasii shaqeyno insha Allah markaan guuleysto. Marka waxaan ka rabnay dadweynaha insha Allah inay garab isiiyaan, inay taageertaan doorashada dalka Kenya oo ka dhacaysa bisha sideedaad taarikh 8. Meeshan Soomaalida badnidooda waxay ku badan yihiin xaafadda Eastleigh, laakiin Kamukunji way meelo badan tahay. Waa shan ward oo mid Pumwani la yiraahdo iyo Airbase iyo Eastleigh South iyo Shauri Moyo. Marka meelahaas kulli waa meelo badan aan kursi ka raadinayno. Soomaalidana waana laga badan yahay haddaan nahay. Marka dad badan meelaha kale waa inaan galna. Marka warfaafinta waxaan sii gelinaa meeshan telefishinyaasha iyo waxaas saana loo ogaado insha Allah. Marka taageerayaashiina ayaan aada u rabnaa bisha sideedaad saan ugu helno insha Allah aan kursiga Kamukunji u helno.
Halkani waa RTN.